Tahay farxad weyn oo aan la qiyaasi karin inaan caawa jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya kala soo qayb galo munaasabaddan weyn ee inagu qaaliga ah oo ah xuska 18-ka May, waa maalintii xornimadii Somaliland dib ula soo noqotay magaalada Burco. Waa maalin inagu weyn, waa maalin inaga mudan inaynu xusno. Annagana sharaf bay noo tahay inaanu jaaliyadda kala soo qayb galno maanta munaasabaddan oo aanu dib ugu dhignay safarka iyaga si aanu idinkala soo qayb galno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabaddan ee u helay fursadda, oo aan rumaysnahay inaanay Nairobi qura ka iman, ay dalka Kenya dhammaantii ka wada yimaadeen. Waxaan u mahadnaqayaa qabanqaabiyayaasha munaasabadda oo ay ugu weyn tahay safiirka iyo safaaradda iyo ambasadar Dhakaar iyo dhammaan shaqaalaha safaaradda iyo jaaliyaddaba oo isugu tegey qurxinta iyo weyneynta munaasabaddan. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay ama Somaliland ka timi ama dalalka kaleba inooga timi ee iyaduna ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta inagala joogta dalka Kenya ay ka mid yihiin xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaan u mahadnaqayaa professorka, Professor Lumumba, oo munaasabaddan si weyn u qurxiyey caawa haddii aan la yidhaahdo. Taariikhda maanta waxay ila tahay inaynaan caawa halkan ku koobi karin. Somaliland waxay xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii. Soomaali jacayl awgeed iyo inay isu keento shantii Soomaaliyeed ayay xornimadeedii iyadoo wax shuruuda ku xidhin ay kula midowday Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray oo 5 cisho kadib xorowday. Waxaynu ahayn laba state oo aynu inagu ka daaweynayn, laba qaran oo safri noqday xilligii Afrika ay gobonnimada qaadanaysay. Maynu ahayn gobol ka mid ah oo ku biiray Soomaaliya, laakiin laba dowladood oo siman oo labaduba laba gumaysi xornimadooda ka qaatay baynu ahay. Somaliland wixii ka dhacay ee intaa ku dhacay shacbigeeda awgeed, shacbiga Somaliland wuxuu goostay markii ay dib u xoreeyeen Somaliland 18-kii May, waxaa la isugu yimi Burco dhammaan dadkii ka yimi gobollada Somaliland. Gobol kastoo Somalilandina wuu joogay markaas. Reer Sool baa joogay, reer Sanaag baa joogay, reer Togdheer baa joogay, reer Berbera joogay, reer Hargeysaa joogay, reer Awdal baa joogay. Si midaysan ayay go'aankaa u qaateen inay gobonnimadoodii ay geeyeen 60-kii Xamar kala soo noqdaan. Somaliland maalintaa laga bilaabo danaheeday ku mashquulsanayd, dhismaheeday ku mashquulsanayd, nabaddeeday ku mashquulsanayd, dimuquraadiyaddeeda iyo doorashooyinkeeday ku mashquulsanayd. Sidaa la sheegay, anuu waxaa lahay madaxweynihii lixaad, shan madaxweyne iga horreeyey. Waa asliga waddanka qura Afrika si nabada oo qori isu dhiiba ay madaxweynayaashu isugu dhiibeen. Waxaynu kaga duwannahay dhammaan dalalka Afrika inaynaan mucaarad iyo muxaafid kale lahayn markii qarannimada Somaliland joogto. Waxaynu kala duwannahay markaynu tartamayno, taasina dimuqraadiyadday ka mid tahay. Sharciga iyo dastuurku wuxuu inoo xalaaleeyey inaynu axsaab samaysanno.
Qofku xisbigu doonu geli karaa muwaadinku, waanu tartamaya. Tartan baanaynu ku nimaadnaa mas-uuliyadaha qaranka, ay ka mid yahay baarlamaanka, ay ka mid yahay deegaanka, oo ka mid yahay madaxweynuhu. Somaliland waxaa la qiray in doorashooyinkoodu ay yihiin, siduu brofesorkuba sheegay, kuwa ugu fiican, laakiin aynaan iibgeynin weli inaynu ugu doorasho fiicannahay Africa. Somaliland waa dal qaniya oo hodana, oo macdanta ka hodana, oo xoolaha ka hodana, oo beeraha ka hodana, oo kalluunka ka hodana, oo taariikhda ka hodana. Laakiin weli Somaliland haddana umaynaan soo bandhigin dunida. Xukuumadda cusub waxaan u sheegnay dunida inaanay Somaliland ka rabin deeq, ay ka rabto inay iskaashadaan, inay wax wada yeeshaan, inay wax wada maalgashadaan, inay horumarinta oo iyaguna macaash ugu jiro ay dalka gashadaan. Somaliland waxay soo dhoweynaysaa maalgashiga cidda gashanaysa Somaliland. Hadduu qof Soomaaliyeed yahay, hadduu Kenyan yahay, hadduu Ugandhiis yahay, hadduu Etoobiyaan yahay, hadduu Jabuuti ka yimi, hadduu South Africa ka yimi, waxaanu qaban doonnaa shirka maalgashiga Somaliland haddii Ilaahay ka dhigo. Shirka waxaa ka soo horreeyey brofesorka oo ii sheegay inuu bisha 8aad Somaliland keenayo 50 maalgashade oo dalka Kenya ka imanaya haddii Alla ka dhigo. Waxaan jecel lahay in wakhtiga aanu ku beegno shirka kale aan Somaliland ee maalgashiga haddii Alla yidhaahdo. Jaaliyadda halkan waa jaaliyadda ugu da'weyn jaaliyadaha Somaliland, saas leeyahay. 200 sannadood baa ku sugan tihiin dalkan. Waxaad tihiin dad Kiiniyaan oo muwaadiniina, laakiin maydaan ilaawin ruutiskiinnii iyo halkaa ka timaadeen. Aad baan idinku waxaa laga yaabaa in badan oo jaaliyadda ka midi af Soomaaliga inuu ku adag yahay. Waxaan laakiin ugu mahadnaqayaa inaa weli af Soomaaliya ku hadashaan 200 sannadood kadib. Siduu wasiirku sheegayey, dunidu wayna soo dhoweynaysaa. Waxay noo soo dhoweynaysaa waxaynu qabsannay, waxay noo soo dhoweynaysaa nabaddeenna, waxay noo soo dhoweynaysaa doorashooyinka aynu qabannay, waxay noo soo dhoweynaysaa inaynu nahay dad iyagu wax callifaya oo nabadda samaysanaya oo aan loo samaynaynin. Somaliland waxay kaga duwan tahay Soomaalida iyo dalalka kale ee Afrikaba in iyadu nabaddeeda samaysatay oo aan loo samaynin. Innaga AU inoomay samayn, Maraykan inoomuu samayn. Imika 6000 oo dhallinyaraa baanu hubkii ka qaadnay oo maanta ku jira tababar. Mashaariicda intaa la leegi dunidu lacag badan bay ku bixisaa, laakiin innagu dunida lacag maanaan weydiisan. Ururka Afrika maanaan weydiisan, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa maanaan weydiisan. Annagaa isku tashannay, cuqaashayadaya, salaadiintayada, culimadayada, dowladdayada ayaa isku tashatay iyo shacbigayaga. Waxaan idiin sheegayaa Somaliland inay weli tahay, duniduna u qirsan tahay, dalka ugu nabadda badan. Xildhibaanadii Kenya ka yimi ee ka soo qayb galay 18-ka May waxay ii sheegeen habeenkii xafladdu markay dhammaatay 12-kii kadib inay baqanayeen in shandadaha lagala cararo, laakiin waxay arkeen in meeshaasi aan waxba jirin oo cid weeshu nabad tahay. Brofesorku wuxuu inoo sheegay Somaliland wuxuu ugu yaabka badnaay oo ku arkay inay ahayd marka la eedaamo in lacagta miisaska lagaga tago si loo soo tukado.
Wuxuu yidhi dalalka kale Afrikaanku arrintaa ayuu ku hodmi, hadhow lacag u soo noqon maayaane. Anigu wafdi baan keenay Somaliland 1999-kii. Waxay arkeen dahabka iyo lacagta miisaska yaalla ee aan cidi ilaalin. Kenya haddaad gasho oo asdaba meel ka soo sarrifo lacag, askari baa hor taagan, isagoo weliba albaab ku jira oo aqal ku jira. Laakiin innaga lacagtana miisaskaa la dhigaa, dahabkana miisaskaa la dhigaa. Markaa nin gaalahoo nala socday wuxuu moodayey wax loo sii sallaxay oo lagu indha salcaadinayo. Markaan hodheelkii geynay buu ku soo noqday, dabeedna wuxuu arkay in wixii weli yaallaan, markaasuu rumaystay inay run tahay arrintu. Waxaan idiin sheegaynaa inaad tihiin jaaliyad xoog weyn, jaaliyad fac weyn, jaaliyad isku duuban, jaaliyad waddanka saamayn ku leh oo ganacsato ah, oo mas-uuliyiinta dalka ka mid ah, oo madaxda dalka ka mid ah, oo xildhibaanada dalka ka mid ah. Faadumo halkan bay ku dhalatay, aabbaheedda u ku dhashay, awowgeedda u ku dhashay baa laga yaabaa. Marka imanka oo waxaa filaya markii ugu horreysay Somaliland tagtay inay ahayd, laakiin aad bay uga soo yaabtay. Waa taa imanka calanka dhukanaysa. Waxaan jaaliyadda ku bogaadinayaa inay jaaliyad isku duuban tahay, inaad sharaf weyn noo soo hoyseen, inaynu wada shaqayno, aanu idinla shaqayno oo idaan waddankiinii ilaawin, oo qofkii maal gashanaya ku soo noqon karo, oo qofkii wuxuu siduu doono ugu soo noqon karo saacadduu doono. Waxaanan idinku bishaaraynaya jaaliyadda in dowladda Kenya imanka oggolaatay in la bilaabo duulimaadkii tooska ahaa ee u dhexeeya Hargeysa iyo Nairobi. Waxaanay ka mid ahay waxyaabihii aanu kala hadalnay madaxweynaha. Waxyaabo badanoo surprising ah way soo socdaan ee Soomaalidu yay hadhow yaabin. Somaliland Soomaali ma necba. 60-kii waxaa u geeyey Soomaali jacayl, laakiin dee way iskaga soo noqotay Soomaaliya. Waxaan u sheegayaa uun dadka ku mashquulsan arrimaha Somaliland, wakhtiguu idinka lumin. Hawlihiinna qabsada. Somaliland idinka idinkuma mashquulsanaa, waxay ku mashquulsan tahay hawlaheeda. Hawlaheedana way wadanaysaa, hawlaheedana ma joojin kartaan. Kuwiina ka adkaada. Nabaddiinna ka adkaada, midnimadiinna ka adkaada, maamul goboleedyadiinna ka adkaada. Weliba waanu idinku ducaynaynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno ummad si dhinac taalla oo nabad ku wada noolaata oo jaara haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaga tegayaa inaan dhowr erey ku idhaahdo, maadaama ay nala fadhiyaan dad aan af Soomaaliya ku hadlinin, erey mahadnaqa inaan ku idhaahdo. It's a great honor for me and my delegation that members of the Kenyan Parliament and Senate and Professor Lumumba, who is a great son of Africa, is participating with us in this great day of Somaliland. On behalf of myself and my delegation, I thank you very much. As President of Somaliland, on behalf of my people, I want to offer for free how Peace is made, a homemade peace is made in Africa. We want to provide for free how DDR projects, homemade projects are made in Africa. We made peace, we made DDR project in Somaliland. We have the experience, and with the facilitation of the professor, I want to visit every African country to provide our experience for free. Thank you very much. I thank you all, the Somaliland community in Nairobi, the embassy and the ambassador, and the staff of the embassy, and everyone who assisted us in making this celebration successful. Thank you all, and you will continue your celebrations maybe until at dawn. Thank you very much.